Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantay aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaannu ku faraxsannahay munaasabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maamuusidda lagu maamuusayo xafladdan ballaaran oo khalqigan aadkii u ballaaran ay ka soo qayb galeen. Runtii nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadan inta uusan ku soo biirin ka hor, adduunyadao dhan waxa ay ku jirtay mugdi ayay ku jirtay dunida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin ka hor, dadkoo dhanba wax tawxiida ma aysan aqoon. Dad awthaan caabuda iyo dad dhagaxo caabuda iyo yahuud iyo nasaaro iyo qolo dahriyiin ah ayay isugu jireen dhammaantood. Fa muxiya birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa lagu tiray axadka nooca ah oo Ilaahay uu noo soo hadiyeeyey oo asaga uu yidhi ana raxmatun muhdaah. Waa xaq inaan xasuusanno oo aan maamuusno oo aannu weynayno. Caqliga saliimka ahna ma diidayo nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo dabaaldego. Yacqil iyo maalaa yacqilba intaba waa ay u dabaaldegeen ku soo biiridda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku soo biiray dunida. Dadka dhahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam looma ixtifaali karo ama looma mawliidi karo, runtii waxayna ka dhiganayaan masdar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan samayn, saxaabadii ma aysan samayn. Waxaa jira kumanaan ee ayagu ay sameeyaan uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uunan samayn, saxaabadii aysan samayn, alquruunu almufadala aysan samayn, ee ayagu ee gaar ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay, ma xalaalun lii wa xaraamun calaykum miya wax laydinka yeelayo? Taasna ma ahan. Waxoo dhanba waxay leeyihiin diintu waa ay dhammaystiran tahay, qawaacid sharciya ayay leedahay. Waxaa la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan samaynna deliil ma noqonayo. Haddii middaa deliil aad ka dhigtaan, waxyaabaha badan oo idinka aad samaysaan oo cibaadada aad u aragtaan ayaa noqonaya wax kama jiraan ayay noqonayaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan 10-ka dambe inaad samaysaan salaad tahajud la yidhaahdo oo markaasi dadka ay isugu yeertaan, makrofanno waaweyn intaad rakibataan, dadka aysan idinka hurdaynin. Ma nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ma nebigaa salaatu tahajud jamaaca ku dukaday? Ma nebigaa masaajidka inta isugu yeeray dadka kulmiyey ayuu dujiyey? Ma nebigaa makrofanno waaweyn intuu xirtay dadka dhibi jiray? Marka waxaasoo dhanba nebiga ma uusan samayn haddii aad dhahdaan, ayaguna daaqadday ka baxayaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay caqliga saliimka ha shaqeeyo, caqliga saliimka ha shaqeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan wax ka weyn ayuu inagu leeyahay. Bisha mawliid munaasabad iyo xiriir ay la leedahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam ayay ku sharafowday, bilaha kalena ay uga muuqataa. Maxaa yeelay axadkii Ilaahay uu fadilay, Ilaahay uu doortay ayaa lagu dhex sameeyey oo lagu dhex uumay. Marka waa inay bilaha ay ka beddelnaataa. Dadka ahlu iimaanka ah, ahlu yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam jecelna waa ay ku farxayaan waana ay muujinayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, mawliidka la sheegayo wuxuu ka kooban yahay nebiga siiradiisa laga sheekeeyaa. Dadka noo imaada ee martidaana wixii lagu martiqaadi karo, lagu soori karo ayaa lagu sooraa. Ma intaasaa marka waxay noqonaysaa wax munkara? Saxaabada way ka sheekaysan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Dad inay kulmiyaan xaflad iyo yacni munaasabad iyo weliimo ay u samayn jireen. Marka cunnada la cunaya miyaa xaaraam ah mase siirada nebiga ayaa xaaraam ah? Xaqiiqada markii loo dhaadhaco, nimankan ayaga ah waxa ay diidan yihiin ma ahan munaasabad gaara in la sameeyo, xaflad gaara in la sameeyo ma ahan. Waxa ay diidan yihiin ay ka soo horjeedaan waxaa weeye shakhsiyadda iyo shakhsiyadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheegsheegga nebiga la sheegsheegayo ayaa dhibaysa. Marka toos waa ay u muujisa la'yihiin. Marka inay soo gambadaan ee yidhaahdaan diintu ma qabto, saxaabadu ma samayn, ma saxaabadaad ka jecel badneedeen inay yidhaahdo waa gabbaad. Ee xaqiiqada waxay tahay inaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam aynan jeclayn, nebiga aysan rabin, siiradiisa iyo sheegsheegiisu ay dhibayso. Maxaa yeelay axadka aad jeceshahay waa sheegsheegaysaa, waad ku raaxaysanaysaa, xafalaadka asaga lagu maamuusana waad imaanaysaa, waa xaadiraysaa. Marka inay ayagu shiiqooda ay mataqaana ay ka dhigtaanba ka'annamaa inuu nebi ou yahay oo kale, inay usbuuc ay u sameeyaan, ay asaga ay ugu magacdaraan, ay u dabaaldegaan, isbuucaas dhanna shaqaalaha la fasaxo, wanaag bay u arkaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta la weynaynayo iyo maamuusidda la maamuusayana shar iyo waxay u arkaan diinta islaamka wax khilaafsan. Marka waxaannu leenahay iswaafajiya, warkiina ayaa iska hor imaanayo, warkiina ayaa istooganayo. Waxaa la yidhaahdaa almubdilu rajaacun yatalawanu alwaanan walaa yahbutu calaa xaalatin waaxida. Qofka mubdilka ah waa madabo badan yahay, hadalkiisa ayaa istooganayo, waxa uu sheegayo isma leh, isma waafaqsan, isma waafaqayaan. Shalay wuxuu ku hadlay maanta ku hadli maayo. Waad ogtihiin nimankan mawliidka diidan, fiiriya oo baraha bulshada ayay ku jiraan, hadalladooda isku keena, hadalladooda sida isku tooganayaan ee hadalladooda isku duqaynayaan waad yaabaysaa.
Alwaan badan ayay mataqaanaa maran yihiin, xaalad lagu yaqaano oo looga hagaagana ma jirto. Marka waxaannu leenahay waannu ku faraxsannahay u dabaaldegga Nabi calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.